Hello.
Halo.
Marka walaalo, magaci wallaahi haddana waa iga dhunsan yahay. Nin oo Soomaaliyeed ay soo siiye wiilashii bes la dhaho qararkaa kuma ka dhoofa ay soo siiye, saasaan ku raadsanayay. Marka walaalo, wax dhibaa iyo arkin, iga raalli ah.
Waa gartay. Marka ma dhib male, dhib male, fiiri. Marka Farxiyo maxaa
Walaalkay hata waa iska dhibaataysanaya ha.
Farxiyo, marka Farxiyo Kaba Yaro fanaanad caan waaye oo Soomaali weyn oo dhan ay garanayso yah.
Haa.
Qaraabo oo nocee tihiin?
Qaraabahaas isku dadaan nahay, yacni dadkeedaan nahay aniga. Marka xoogaa waa iska dhibaataysanaya.
Dadkeeda macnaha ma isku qabiil baa tihiin?
Haa, isku qabiilaan nahay. Marka waa u sheega rabay yaa Mursadaan aboor.
Oo qabiilkee? Yaa ka tahay Mursada?
Anigaa Mursada waxaan ka ahay Mursade, waxaan ka ahay foolculusaan ka ahay aboor.
Yaa ka tahay foor culuska?
Habar Caanaan ka ahay walaalkay.
Habar yaa ka tahay?
Habar Caana Qardabaan ka ahay walaalo.
Yaa?
Qola Qardaba la dhahaan ka ahay.
Ma ku maqlay, maxaa tiri?
Qolo waxaan ka ahay Qardaba la dhaho.
Ortable miya?
Qardabaan ku dhaha aan ka ahay. Ma taqaanaa adi walaalo?
Haye.
Waa taqaana miya?
Ma waa garanaa, daas waa ku weydiinaya. Marka maxaa dhacay?
Haa, marka saas
Maxaa marka dhibka jira, muxuu yahay?
Dhibka jabow dhib ma jiro, yani wax la-aan ay hayso, yani saasaan u raadinaya iyada, iyadan rabay haddaad iga caawin karto.
Haye.
Goor walaasha ahaan ayaan wax dhibana ma wado. Marka iyadan rabay inaan la hadlo oo yacni oo iska dhibaataysanaya, ilma meesha ku haystaa. Marka saasay ahayd.
Okay. I get it. Let me ask you waxa su'aalaha ku weydiinaya, raali noqo. Wax dhib ma wado, laba jeer saddex jeer aa ku celisay. Farxiyana waa fanaanad caana, which is like they is a legend, which is fanaanad haysta waay. Aniga marka nambarkayga qofku soo siiyey, qofkan aad la hadlaysid magac ahaan, magacuu kuu sheegay maxaa?
Wuxuu ii sheegay walaalo magacii, magaca oo wuxuu ii sheegay magaciisa inaan soo xasuustaan rabaa. Si magac wuxuu ahay oo caadi oo ahay. Marka magacii waa iska iloob, wallahi billahi talaa been kuu sheega, magaca lasoo siiyey weyna aniga been kuma sheega, maxaa beenta ku falaa?
It's okay, dhib male, waa hilmaami kartaa, waa bilaadan hataa. Marka dhibaatada adig ku hayso, marka ma dhaqaale la'aan baa ku hayso, ma dhibaato?
Haa, dhaqaale la'aan hayso, iyadan rabaa, ma wici kartaa?
Iyada Farxiyo Kabayra adiga u baahan tahay, magaca adiga?
Haa, Farxiyaan u baahanahaa.
Ha, marka ma ina kaba yaraata adigana?
Ma iyo aniga waxay qaraabadeedan ahay, maxaa waa u baahnaan karaa, waan ku weydiiyey.
Maha waa u baahnaa, fiiri.
Walaalo.
Dhib ma macnaha dhib uma arko, ana kuma arkaayo. Marka pointiga aan rabo inaan fahmo waxaa waaye, horta qofka aad la hadlaysid, aad soo wacda ama nambarkiisa lagu soo siiyey, anigu Murursadamay, maasha Allah, waa dad tolkay, way la dhasheen, laakiin qofka aad la hadlaysid waa Duqbilow.
Ma tihid.
Fiiri, nina Duqbilow dhahaa.
Duqbilow waa lagu dhahaa.
Ana ha anaa iskaa baraayo. Dhegeysa.
Duqbilow aniga fiiri, wallahi wallahi billahi tallah, waa been makuu sheegay, xisaabka waa soomana. Duqbilow in la dhaho waa lagu sheegay, inaad maalin sootana waa la ii sheegay, joogto waa la ii sheegay.
Fiiri. I get it, I understand.
Lambarkaaga saasaa laigu soo siiyey.
I understand. Let me hadalkan ku dhameeyo. Marka dhib ma wadi, waa runtaas aa ii sheegtay, wax dhibna kaama arko, waa dhibaataysanaa igu tiri. Ilaaha dadka caawiyo, insha Allah waa lagu caawinaa. Whatever wixii dhib gaajo adiga aad sheeganaysid, Soomaaliya ka dhalatay qabiil ahaan. Marka xataa adiga WhatsApp iguma soo wacay, waxaa igu soo wacday telephone caadi a iga soo wacday, walaasha macaanta, ma garat?
Waa run.
Ha, telephone caadi a igu soo wacday, soo ma?
Haa.
Telephone Africa Kenyana waa iga soo wacday.
Haa, waa run.
Dhaqaalaa kugu socdo, waa la socota, soo ma?
Maxay u socda?
Dhaqaalaa, because telephone kaara gashtay, which is dhaqaalo waaye. Macnaha lacag kusoo
Kaaraan gashta, haa, kaaraan gashta.
Very good. Marka Farxi Kaba Yare, what makes like Duqbilow inuu aad intuu waco uu kugu xiro oo Uu kuu weydiiyo, see maskaxdaa u gashay? Aan ku weydiiyo su-aasha. Anigii dhaqaale igu weydiinaysid, Soomaali iyo caawi maada dhihin, Farxiyaa u baahanahay ku tiri qabiil ahaan ha.
Anoo Farxiyaan u baahana, aniga hadda ila caawiyo ma dhahoyo, Farxiyo besaan rabaa ina aniga caawis kaloo saasa maba yani ani dad in lai Soomaali weyn oo dhan lai dhex galo ma rabo, iyada besaan rabaa inaan la hadlo. Heeto waa kasta.
Marka adi ina ayaa tahay?
Walaalo maxaan.
Ma wala waa galaa, because su-aalaha ku weydiina oo secure oo adiga macnaha fiiri verification aa la dhaha, su-aalaha ku weydiina, ma garata? Because waxaa tiri waa kugu soo celi, because numberkan waa wuxuu isoo wacay galabta, waa shaqeynaya, dhowr jeer ugu soo celi, waa ku dadamiyey, ma qabanin sababta waa diidanaa, waa
Ana adoo taaganaan la hadlayo, haddaad la hadlsii karin oo yani maxay tahay u adkaysay, wax dhiba male walaal.
Maya, dhib male, waa galaa, fiiri, waa fiiri garta waa galaa garta, dhib ma laha. Su-aalaha verificationka, because qofka hadda aan waco oo dhibaato ay timaad, because dhowr mar waxay ugu celisay, dhib ma wada mogta.
Haa.
Marka dhib haddii aniga anoo verification aan sameynin, haddaa intaan gabadhii waco ama adi aan kugu soo xiro oo dhib uu ka yimaado anoo verification ku marinso, aniga dhibaatada adi suma keenin, haa dheh.
Haa, laakiin subxaan Allah, ilaah on dhib keeni ma, dhibna ma wado, ilaah dhiba nagu xiro ilaahay.
Okay, ina ayaa ta adiga, ina ayo magacaaga igu soo celiya, raali noqo adoo raali.
War in ayay adi ma taqaani waaye walaalo.
Ma waa because of ya.
Aniga Daawo Cabdiyaa la dhahaa, ayadaan rabaa hadda i awoodid.
Ijaabo Ijaaba Cabdi ayo, raali noqo.
Ijaabo lama dhaho, Daawaa la dhahaa, Daawo Cabdiyaa la dhahaa, ayadaan rabaa.
Haye.
Hadda aad siinaysid oo ila hadlisiinaysid wiil walaalkay, adna Soomaaliyeed hata adoo taaganaan la hadlaya, waana wada walaalahaan nahay.
Xagee joogtaa Kenya? Xagee joogtaa?
Kenya, xerada Kaakuman jooga.
Ya.
Qaxootiga Kaakuma xeradan joogaa aniga, ayadaan rabaa.
Okay, good, masha Allah. Aniga wax yar dhegeyso
marka. Dhiba ma.
I know, 100 jeer aa ku celiso wax dhiba mooda. Animi maqlay? I don't know your name, ma garan karo magacaaga xaqiiqda dhabtee, ulajeedkaagana ma fahmi karo. Waxaa ku dhahay haddii qof dhibaataysan oo hooyo Soomaaliyeed aad tahay, macnaha Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanade, maasha Allah, oo caana, waa kugu celceliye, macnaha intaada gaara hadday dhibaato adig ku haysto adoon qabiil ku raadin oo carruur ay kaa geejaysan ama adi aa gaajaysan tahay, walaalo i caawi, Soomaali ii dhexgal, waxba ay dhihi leed, ma garat? Intaba imaada dhihi ma dhibaataysni bay ku tala daran. Markii horena waxaa tiri waa dhibaataysanaa. Arrimahan daraamaradan dhegeyso oo social media iyo Snapchat iyo because of ka socdo aniga ma garan, because of haddii adaa dhibaataysan tahay, lacag qarashaa igula hadloosaa, qarashaa kugu socdo, mala socotaa?
Haye, lacagta iga go'day walaal, haddaa hadda ii keeni
No, wallahi bema fiiri, waa sameynaa. I make sure, I make sure, fiiri, I make sure inay Dahaba Cabdi, in Dahaba Cabdi maxaa lagugu daraa?
Dahaba Cabdi Maxamed aa ladhahaa.
Dahaba Cabdi Maxamed oo Mursado ii sheegatay inay Farxiyo ay ku maqasho, ballanaa kaaga qaaday, waa xaqiiqa dabteed, laakiin aniga waxaan kuu caddeynaa ya.